Hadday naftu kuu taliso, naaray kuu wadaa. Haddaad u talisana, jannaad u wadaa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa cani ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'waa. Fiiri, ahlu jannada, jannada maxaad ku tagteen, maxay ku tageenaa la yidhi. Ilaahay tilmaantay u bixinayaa: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Balday dadkan jannada soo galood arkayso, kaanuu waxay ahaa jireen qaliilan habeen, qaliilan wax yar, min alleyli habeenka, maa yahjacuuna inay ka seexanayeen. Rijaasha saalixiinta ahay waxaa la yidhi naagta xaaskiisu sariirtay sinsinaysaa, waa goglaysaa, marada waa jiidaysaa, waa kuu sinsintay, saxar male sariirta. Markuu sariirta yimaad ou saas u riixriixo, wuxuu leeyahay: inaki lalayinun, wallaahi inaki sariiray lalayinun, waa dabcantaha, maqaarka waa uroontaha dug ou haddana ka leeyahay: wallaahi ina fi ljannati alyanu mika, laakiin jannada meel kaa jilacsanaa ku taalo weli asuu ka tegaya. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic. Hadda waxaa la Ilaahay wuxuu yidhi tatajaafaa, waxay ka dheeraatay, junuubuhum dhinacyadoodu, can ilmadaajici meeshi la seexa lahaa. Waa ka joogsanayaa, waa qumileylayaa. Alaa min mustakfirin fa akfira lahu. Ilaahay wuxuu naadinaya: waryaa dembi dhaaf i weydiisanaya, u dhaafaya. Alaa min daacin fa ujiibahu, ma jiraa nin ituugaayo oo aan siiyo. Alaa min saa'ilin fa ucdiyahu, nin wax weydiisanayo Ilaahay danka lemle idinkuma jiri. Habeenkii saasuu Ilaahay naadinaya. Adiguna hurdo haddaad jiidato, waa waxaa la yidhi malagaa jira, malag oo calaa suurati diikin ah oo Ilaahay qabaa. Ina lilaahi malakan calaa siirati diikin, diiqa uu ogyaha diiqa. Faidaa wasalat illeyl, wasala alleylu ilaa thuluthi leyli, habeenka 4 saac markii la gaaro, waa daqa, waa qaylinaya. Wuxuu leeyahay: liyaqum ilqaa'imuun, liyaqum ilqaa'imuun, dadkii qumileylka ha kacaano. Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila. Halkan rasuulka ahow isduuduubayow, qumi leyla, habeenkii kac, ilaa qaliilan, wax yar maahana habeenka oo dhan soo jeed. Nisfahu, nisfa leyli, cawada ugu yaraan 6 saac qum, aw zid calayhi, ama kabadii 7 saac gaarsii, 8 saac soo jeed. Aw inqus minhu qaliilan, ama 6 saacba ka yaray wax yaro, laakiin qumileyl samayso. Waratili lqur'aana tartiila. Hadda qur'aankana akhri, xasilku akhri. Waratili lqur'aana tartiil. Goormaad akhrinaya qur'aanka? Habeenkii. Ilahi wuxuu leeyahay: ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu widaa'an wa aqwamu qiila. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila. Ina naashi'ata leyli, saacadaha habeenkii, hiya saacaatu leylka aqwamu, hiya ina naashi'ata leyli hiya ashaddu wa aqwamu, hiya ashaddu, ina naashi'ata leyli hiya ashaddu wad'an. Haddaad socodi tagto, socodka markaad maalintii adoon baraf inaad ku kufta ka cabsay, dhul xasilan joogta, qabow iyo dhaxan midna ku haysan, haddaad soco karto, shabkax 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 lama yidhaaho, wad'an socodkaasaa la yidhaha, aad iska shabkaxdayso. Qur'aankana shabkaxisow leeyahay, adoon waalnayn, oon inta ilma kaaga qaaliy, oon inta xaas kaaga warramayn, oo qofku kugu hoos jirin, oo adiga Ilaahay laydiin dhexaynin, ayaa ashaddu ku fiican wad'an inaad qur'aanka ku kutubto. Hiya ashaddu wad'an ihi wa aqwamu qiilan qawlan. Waxaad dhahaysana markaasay toosan yihiin ood ogtaha macnaheeda. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubina. Qur-aanka tadabburkiisi iyo macaanida ku dhadhansigiisina waxaad heli og tahay markaan shanqaradu kaa joogsadaan oon wax ku maqlaayo, adiga Ilaahay kaliya tihiin. Qur-aanka waxuu uri markaa: zayinuu aswaatakum Bilqur'aani, qur'aanka marka waxaa rabaa codba codka ku qurxon yahay inaad kaligaa ku akhrisato, wa anta wa rabbuka. Markaas mahanohe qur'aankii. Marka goormaa tilaawada la rabaa? Hadduu qur'aanku qofka dacweeye, wuxuu leeyahay: naama canii fi leyli walam yacmal bi binnahaari. Qiyaamadada u dacweynaa qur'aanku. Habeenkii wayga hurdi jiro, ima akri jirin, maalintiinigu ma camal falin. Hadduu ku yidhaahdo bes waayo, dacwadaada lasoo radimaa, waa adiga, waa moolkaad ku jirtaa haddii qur'aanku ku dacweeyo. Marka qur'aanku waxaa la rabaa xis inaad ku akrinaysa cawadyo ku fiican Ilaahay leeyahay. Fa idaa wasalat illeylu ilaa nisfi lleyli, 6 saac haddii la gaaro, zaqa, waa qayleen. Haddana waxaa qaylinaya diiqi, wuxuu leeyahay: liyaqum ilmutahajiduun, dadkii tahajudku ha kacaana. Marka 6 saac wixii ka wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Habeenkii kac, fatahajad, nafta dhib, nafta how raaxayna dhib. Faidaa faragta fansab ilaa rabbika farqab. Haddaad shaqada ka timaado cawadiyoo dhan, haddaad nafta tiraa wou raaxayna, haddana subaxi adduunye meel ka bilowdo, cawadana seexato, adduunye fogta ka bilowdo, kow haddaad dhihi tagtay, waxaa imaanaya meel cadaad fadhidaa, moogta waxba kuuma tabcaneen, xabadaan kuu tacbamay. Marka haddaad shaqada maalmeed wax ka reebato ee midda cawana aad xoogga saarto, marka waxaa lagu leeyahay: wa min alleyli fatahajad bihi, leylka naafilatan ku dhib naftaada, laka adiga kuu dheeraada, casaa waxaa xaqiiqa markaas an yabcahaka rabbuka, rabbigaa inuu kugu soo bixinayo maqaaman maxmuudan, meel aad mahadiso, derajo lagu farxaad ku soo baxee qiyaamo haddaad tahajudka gudato. Marka goormuu bilaabanaa tahajudkuna? 6 saac. Annaga waxaad moodaa halaha noogu roonu Ramadaankay tahajudaan 6da saac wixii ka bilowda, 11da kaleentood rag koobanaa tahajuda. Haddana naafilatan lakaa lagu leeyahay, qolkaagaad xiranaysaa, kaligaahaad Ilaahay la munaajaadaysaa, Ilaaha ku qaymaynaayo. Inaan lagu arkayn ayaa fadli badan, inaad habeenkii ooysaa fadli badan, inaad habeenkii ilintu diiqdo, ilintu diiqdo haddaad iska weyse is ooyiniso, saasaa fadli badan. Caynaani laa tamasuhuma naaru, laba ilood naaru ma taabatow nabigu yidhi. Caynun bakat min khashyat illaah, Ilaahay cabsidiis darteed in la oynaysa haddii la kala hurdo ma la naaraayo. Wa caynun baata taxrusu fii sabiili illaahi, iyo il waardiye qabata idoo muslim ya gaala ishor safan yihiin, seefta inta saas u qabsada soo taagnaahaya muslimka waardiyeynaysa, taasna naaro ma asiibto yuri salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Yaa ikhwataa, markaa waxaa tahajudku wuxuu bilaabanayaa fi saacati. Fa idaa wasalat isaacatu, hadday saacaddu gaarto ilaa thuluthayi leyli, thuluthayi leyli, habeenkii thuluthaankiisii. Thuluthaan waxaa la yidhahdaa saddex habeenka haddii loo qaybsho laba qaybood, 8 saac hadday gaarto, zaqa waa dhawaaqa haddana diiqu. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: liyaqum ilmusalluun, ha ka kacaano dadkii salaada hiira dukanaya. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, waa saxarkii, waa istikfaartii. Wax dembi dhaaf weydiisaaya ma jiraan, wax ituugaaya ma jiraan, yaanu dembi dhaafaa, yaa muraad sheeganaya, yaa aniga wax iga raba, Ilaahay ma gowdhahaya waay. Wabilasxaari hum yastakfiruun. Tilmaanta ahlu jannada marka waxaa waaye hiiradii inay Alla baryaan. Haddana waxaadan moogaanaynin oodan weligaaba moogaanin, markii 9 saac la gaaro, 8 saac la gaaro, daal kasta hadduu ku hayo, inaad nafta la xarbisood wuxuun ka siisaa saacadaha silifaad waaga ku siisa dhehe. Fa idaa dalaca alfajru, salaada subax hadday dhalato, zaqa malagu waa qaylshaa. Wayaquulu, wuxuu leeyahay dadkii ha kacaano, Ilaahay raxmadiisa kuwii ka quusteen.
Oon Alla baryin cawada ha soo kacaano. Haddaad salaad